بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maantay waxaan rabay bal xoogaa sibaan u argagaxsanahay, u naxsanahay, oo waxaan xusuustay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waxay leedahay xaasiskiisa mid ka mid ah habeen barkii uu soo baraarugay tiri isagoo leh: "Weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab, alyowma futixa min radmi yajuuja wamajuuja mithli hada." Yacni dadka Carabta ahaa balaayo kusoo wajahaan buu ka digay oo shar soo dhawaatay, oo nimankii Yajuuj iyo Majuuj oo maaragtay radmigoodii Ilaahay maaragtay uu ku lagu sameeyey waagii ee Dulqarnayn ayaa intaasoo kale laga furuuray. Marka yacni anigana marka maanta waxaan shiri, war Soomaalidii min sharin qad iqtarab ayaa ii muuqatay, min sharin qad iqtarab. Nasal llah alcaafiya, nasal llah alcafwa alcaafiya, nasal llah alcafwa alcaafiya. Markii aan hore u galo, waxaan xusuusanahay odayaashiyadii hore oo odayaashii maaragtay reer Soomaalida ayaa waxay dhihi jireen wax la yidhaahda, wax yaqaaneen 30 guura, 60 guura wax la yidhaahday yaqaaneen. Oo meel kalena maaragtay dee mathal carabiyuna waa jiraa, taariikhu yuciidu nafsahu, xataa in caalami inay taa waa umalaynaya, dadka dham saas u yaqaaniin, oo taariikhduhu inay soo noqnoqdaan, taariikhaha inay soo noqnoqdaan iyo axdaafta inay soo noqnoqoto. Marka haddee 60 sano hadda laga joogo gobonimadii, gobonnimo ku sheegan anugu u aqaanaaye, gobonnimo dhammaystiran ma aysan ahayn, oo bimacnaa waxaan idhaahdaa dee ciidankii uun baa nala ka qaaday, qaanuunkiiyaa nala ku reebay. Haddana labadiiba waa noo joogaan, waana haystaan. Marka yacni marka waxaan rabay maaragtay 60kii sano maxaa oo soo dhacay, maxaa soo dhacay? Dowladdii oo maaragtay isticmaalku nooga tegay oo maaragtay iska shibilka ahayd oo iska masaakiinta ahayd oo ducafada ahayd oo wixii maaragtay ayakiina maaragtay sidaan oo kaleeto, waxaan malaynayaa 68-dii doorashadii ugu dambeysay dhacday. Marka doorashadaasa waxaaba la dhahaa maarata ciidanku waxyaalihii ay yidhaahdeen ay gabaadka ka dhigteen ay ka mid ahayd waddanku wuxuu ku signaa maaragtay xarbi ahliya ku signaa. Waxna waa ka jireen oo maaragtay matalan hadda aniga oo qolooyin aan la socday Dhuusamareebaan aan joognay oo saddex kursi ahayd, waa laysi soo xoogay. Saddex qolo, laba qolaa ku tartamaysay, labadii qolo saddex nin iyo saddex nin ay ahayd, qolaa soo xoogtay. Marka doorasho macna laho hadda ka dhacday maba jirin. Ceelbuurna waaba la isku dilay oo nimankii maaragtay tartamahayeyba waa isku dileen. Meelo badanna dagaalaha ka socday. Marka xarbul ahliya ciidanku ay maaragtay dhulka u saarnaa ayay dhahaan, ayay dhihi jireen ciidamada. Ciidamadii hadda markay meeshii madaxweynihii la dilay oo taba maarata madaxweynihiiba ku baxay oo isaga laftiisu ta'hiirkaasaa jirna, mana keliya ma ahayne dilka waxbaa ka horreeyey. Oo waxaan xusuustaa in maaragtay yani isagoo aeroboortka ka soo socda in oo la yidhaahdo maaragtay bahalkii bumbaa loo dhigay dariiqii, waa la sheegi jiray. Qolooyin maaragtay waa lagu xirxiray, maaragtay la dhihi jiray maaragtay madaxweynaha ay rabaan inay dilaan, waxyaalo noocaas waa iska jiri jiray. Adiga ciidankiyaa la wareegay. Marka taari laba marxalo waa marxaladaas oo xarbul ahliyada laleeyahay waa looga baqay oo waddanku uu geli karay. Marka waxay ahayd marxalay ahayd oo khatar ahayd oo maaragtay sida runta ah oo xataa waxa weeyaan waddanka oo dhan adigoo.
Dowladdii musuq maasuq ay u bixiyeen ciidamadu dee waa dicaayada way ahayd, laakiin yacni runtii waxa weeyaan qaabkii oo dowladnimadii yacni way qasantay, way qasantay oo itijaah fiican ma aysan lahayn. Axzaab tiro badan oo hadda anigu cadadkeedii ma xusuusto, oo kolleyba maaragtay 60 ilaa 80 u dhaxaysay, ugu yaraan 60, 84na qolaa sheeg sheegaysa, laakiin iska reer reer ah oo iska reer reer ah waay, iska reer reer ahay. Waxay marka noocaasina waxay ahayd taariikhay ahayd. Ciidankii hadda markay meeshii la wareegeenna, haddee waxa uun laga dhaxlay waxay noqotay dowladna lagama dhaxlin, ciidankii xataa lagama dhaxlin oo ciidan xataa lakama tegin. Waxa weeyaan diin waxa weeyaan lagama dhaxlin, asnaam unbaa laga dhaxlay. Asnaamtiina kuwii ka dambeeyey oo qabiilkiiya burburi. Wax hadda ay ka tageen oo la yidhaah nimankaas waa ka tageen, aniga kolleyba fii dihni ma xusuusto. Oo waxaan xusuustaa xataa markii aan aniga ciidankii ka tegey, waa dadku aaday iigu hambalyeynayeen, waqti fiicanaad ka tagtay ayay lahaayeen. Marka yacni jawi oo bahalkii maxaydi iska oo maaragtay muquunisna ah, wax hadda oo maaragtay bahalkii maxay ahayd laga dhaxlayna aysan jirinin ayay ku dhammaatay ayadiina 20 sano iyo wax. Waa adigu arrin oo aada iyo aada u cajiib badan waay, arrin aada iyo aada u cajiib badan waay. Marka waxaa ka dambeeyey haddee haddana bahalkii maxay ahayd axzaab oo qabali ah oo qabiil iyo maaragtay mooryaan iyo balaayo ku dhammaatay iyo 30 sano maaragtay lagu soo gaaray oo laga bixi laayahay ilaa yowmina haada aa ka dambeysay. Tajribada marka, tajribada yadu marka oo waxa weeyaan waa intaan waa inaa soo geli doonto kale oo maaragtay marka yacni dariiqa marka aan qaadi karno. Fiiri hadda qariinka oo Soomaalida u banaani waa labadan midkood, waa labadan midkood: inay qabiil ay waxyaw ku dhammaadaan iyo inay ku dhammaadaan xoog. Labadaas mid waa. Meel kale ma mari kartaan, meel kale ma mari karno. Inay qabiil ku dhammaadaan oo aan qaabna ku heshiinin, qabiil aan qaabna ku heshiinin, qabiil aan qaabna ku heshiinin inay ku dhammaadaan iyo inay xoog asaguna meel baas ka dhaca ku dhammaadaan. Labadaas waa mid, waa khatar waa. Marka yacni hadda marka waxa weeyaan dabeecada marka hadda oo aan dareemaynaahi waxa weeyaan ataariikhu yuciidu nafsuhudii aa ka muuqata, taasaa ka muuqata, taasaa ka muuqata. Oo waxa weeyaan iyadoon hadda ay waxba isugu duwnayna, xooggii waa yaraha xoogaa jawi xoog aa muuqda, jawi xoogaa muuqda. Ayadoo hadda waxba laysku ogeyna, waxa weeyaan mid kale oo tii kale oo gabar garab socota oo maaragtay bahalkii qabyaaladii ahaydna maaragtay meel kale iyaduna dhanka kale ka socota. Marka allahuma sallim sallim waaye. Marka wax hadda oo aan isku hadlayno maantay ma yaraha waa adag tahay in la takahuno meesha aan ku dhammaan doonay, meeshaan u soconno in la takahuno waa adag tahay, aada iyo aada u adag, aada iyo aada u adag, aada iyo aada u adag tahay in la takahuno, waa adag tahay. Sababta waxa weeyaan waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan dimuqraadiyo iyo cilmaaniyo iyo waxbaad aad sheegataan. Waxaan waa iska taxambaysiya, waxa wey wax la yaqaana maaha oo ummaddiina waxay taqaan maaha, waxay u diyaarsan tahana maaha, wax cilmi ahaan loo hirgelin karana maaha, yacni fal ahaan loo hirgelin karana maaha. Qofkan maxaa waxaa jiidanaya? Waxa usuusha u ahaa jiidanaya, waxa usuusha u ahna qabiil waaye. Ha, qabiil waaye. Waxaa noo soo raacaa waa diin. Diintiina waxa weeyaan cid hadda maaragtay korna waa laga haystaa oo maarata looma ogola. Tajribadeediina waa la ogaa, tajribadeediina hadda maarata yani waxa oo maarata bahalki maxay ahayd meeshay ayadana ku dhamaatay waa sheegi doonaa insha Allahu tacala. Soo ma ujeedid? Labadaas asal aan lahayn, aan lahaan lahayn, Midda marka aan ku kori karnay diintay ahayd, diintiina waxa weeyaan korna hadda waa nalakaga haystaa oo nalooma ogola, hoostana waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd heshiis uguma ihin, hoostana heshiis uguma ihin. Marka xaggeen u soconaa waaye? Maxaa la saadaalin karaa? Waay, maxaa la saadaalin karaa? Marka walidaalika marka waxaa adag oo adag yacni mustaqbalka iyaga in la saadaaliyo way iska adag tahay. Ilaah waa leenahay, Alla waa leenahay, Alla waa leenahay oo marar badan haddee maaragtay bahalkii muxuu ah waxyaalo badan noo xafiday oo islaamnimadii noo xafiday oo maaragtay bahalkii maxay ahayd wax uun noo xafiday oo xataa wixdadii bahalkii maxay ahayd aan anaguba iska dhaane wax uun baa nooga dhaqan weli oo ummad ishaysato oo weli aan maaragtay bahalkii maxay ahayd aan kala maaragtay kala tegin ayaan u egnahay weli, aan u egnahay weli. Laakiin ishaysagii cilal oo isku haysto laisugu hayo oo maamul ma yaraha ma muuqdo, ma muuqdo, ma muuqdo, ha ma muuqdo. Marka cilada tan waxa weeyaan in seel yani maxaa yani maxaan ka dhahnaa waayo, maxaan ka dhahnaa, maxaan ka dhahnaa? Laba arrimoodan marka waxaan rabay baan maaragtay bal waa raalliga ahaado maanta waxa weeyaan waxbaan oo ragaan taargid garaynaya, marka ragaan taargid garaynaya, ragaan taargid garaynaya, raalliga ahaado. Waxa weeyaan waa mide waa raggan maaragtay bahalkii maxaa qolada ninkan madaxweynaha ahi oo Cabdullaahi bahalki maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa taargid garaynaya. Sababta waxa weeyaan hadda isaga maamulkii jooga, qofka maamulka joogana waxa weeyaan waxyaalaha aan aad ula yaabay waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Axmed Ibnu Xambala wuxuu yidhi baa la yidhi haddaan dacwo aan leeyahay, yani macnaha ducaa laga aqbalo aan isku hadlaynayo ay jirto, ninka madaxdaahan u ducayn lahaa wey. Sababta waxa weeyaan wax asaga wanaagiisa wax badanaa ku wanaagsanaana, asaga xumaantiisana wax badanaa ku ba'aa. Marka warniyahow waxa weeyaan hadda uun dadkan Soomaalida ahee khaasatan magaaladan joogaah iyo kuwa daba joogaba waad ogeed wixii markii ay kula qaabileen iyo sidii maaragtay ay ku taageereen, waa la ogaa wararkaagii oo maaragtay bahalkii aada isku sharaxaysaan haddaayata dhegaysanaa. Walaalow maaragtay wixii aad ku timid iyo wixii lagugu qaabilay waxaad moodaa iyo waxa hadda dhaqankaaga iyo siduu u socdo isma laha, dhaqankaagu iyo siduu u socdo isma laha walaal. Ha, dhaqankaaga iyo sidii lagu qaabilay iyo sidaad ku timid iyo sidaad isku sharaxday walaalow isma laha, isma laha. Waxa weeyaan waxyaalaha la yaab kale oo hadda aniga markaan intaan ka mulaaxadaynaya ilaa meeshaan iska fadhiyaa waxa weeyaan waa la socdaa, wax waa dhegaystaa wararkiinii iyo wixii oo dhan waa la socdaa. Waxa weeyaan nimanyahow qaabka aad u socotaan waa qaab oo maaragtay bahalkii aan hadda dadka munaasab u ahayn waayo, dadka munaasab uma aha, dad fitno kasoo maaragtay yacni ku jira ilaa yowminaha 30 sano fitno ku jira, 30 sano dad fitno ku jira oo fitno qabiil ku jira oo fitno maaragtay bahalkii dagaal ku jira oo fitno oo maaragtay bahalkii maxay isxoogid ku jira oo yacni qaab dhaqankeed sidii loo kala furfuri lahaa oo waxaas loo xalin lahaa oo loo sixi lahaa oo noogu soo celin lahaa si dabiiciya loogu soo celin lahaa. Walaalayaalo sida aniga siday ila taha wa, aniga siday ila taha wa, uma socotaan, uma socotaan, ha uma socotaan. Waxyaalaha dareenka maaragtay bahalka igeliyeen maxaa kamid ah? Waxa weeyaan haddeer adinkoo maaragtay bahalkii maxay ahayd weliba aad tidhi yani oday maaragtay maslaxo aan ahaanaya, oday maslaxaan ahaa, warkaa u fiirsayaa, oday maslaxaan ahaanaya adoo yiri, haddana walaalow inaad dadkii maaragtay aada xoogaysid walaalow isma laha, inaad xoogaysid isma laha, oo ninkaad rabtana aada xoogaysid waxa weeyaan waa qariib waay, waa qariib waay. Dadka warniman yahow Yani waxaa la yidhaahdaa nin isagaba maaratay la yidhaahdo maaratay jaa-ir uu ahaayo, maaratay bahalkii maxay ahayd la oran jiray, bahalkii maxay ahayd, ninka la yidhaahdo Wiilwaal, nin la yidhaahdo ayaa jiray oo maaratay dadka iyaga midha hadeed ogaadeenkaad iyo dadkaas maaratay bahalkii maxay ahayd ay si leeyihiinoo yani dadka iyagu xiriiray la leeyihiin. Marka hooyooyinka iyo ayeeyooyinka waxaasa looga sheekeyn jiray. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi baa layidhi rag wax walba ku sameeyo walaalo wuxuu ku dhaama waaye buu yidhi baa. Bal weli wali waxay dhihi jireen hooyadiina u haayey oo walaalo wuxuu ku dhaama waa lagu. Yacni qofka intaad khasabtid waxaan munaasab ahayn aad ku samaysid, xataa macnaha fiiriya, waxaan munaasab ahayn aad ku samaysid eed isleedahay ku cabiidi, waa uga daraayaane uga rayn maaya, waa uga daraayaane uga rayn maaya. Dadka marka walaalo wuxuu ku dhaama waa run waayo, walaalo wuxuu ku dhaama rag lama arko. Wixii hadda laga maarmi waayo ummaddu ay markhaati ka noqoto waa gaar waay oo u baahan in maaragtay bahalkii maxay ahayd in la muquuniyo u baahan, ummaddii maaragtay isku waafaqsan tahay oo la yaqaano oo laga garaabi karo oo taariikhiyana looga garaabi karo, wadci ahaan iyo markaasna laga garaabi karo, dadka maaragtay cuquusha lihiina ay ka garaabi karaan oy waafaqi karaan. Laakiin walaalow maaragtay bahalkii maxay qaabka wax u socdaan waxa weeyaan aniga maaragtay waxa weeyaan yani marar ay de waa iska dhici kari lahaad, laakiin oo sida waktigii maaragtay Maxamed Siyaad Barre kaleeto waxyaalahaas, laakiin in maaragtay maskaxda waxaan dareemayaa maskaxdii wadcigiina isma leh, maskaxdiina maaragtay yani waxaad kala socotaan isleeyahay raalliga ahaw, ha maskaxdiina Maxamed Siyaad Barraad kala socotaa, maskaxdiina Maxamed Siyaad kala socotaa, laakiin waxa weeyaan yani wadciga iyo isma leh, maskaxdaada isma leh, ballanqaadkaagi iyo tasarufkaaguna isma leh. Ha ballanqaadkaagii haddaan dhegaysanay intaana soo gelin, ballanqaadkaagii iyo tasarufaadkaagiina isma laha, maskaxdaada iyo wadciguna isma laha. Marka waxa weeyaan meeshaan marka waxaa ka imaan kara wax aan la mahadinaa ka imaan kara. Markii saas noqoto waxaan la mahadin ah ka imaan kara, waxaan la mahadinaa ka imaan kara. Yacni wadcigii inuu ugu noqdo meeshii baas ayaa ka imaan karta. Yacni dadkiiyo balaayadii maskaxdoodu ku jirto sooma jeedid. Ayaan dhawadan waxaan idinku lahaa war waxa waa la qaboojiyaa, war waxa waa la qaboojiyaa. Walaalow marka qaabkaad u socotaan waa qaabkii aan maaragtay bahalkii maxay soo marnay oo aan ku soo halaagnay oo maaragtay meel baas nagala dhacay, yaa maskaxda idinkaga jirta, wadcigiina idiinma saamaxaayo, wadcigiina ma saamaxaayo. Wadcigii waxau la socdaa fitnadiiyaa ku weli ku qodban, fitnadiyaa ku qodban, qabiilkiyaa ku qodban, qurunkiyaa ku qodban. Adinkiina walaalow sidaad u socotaan maaragtay yani maskaxaad la socotaan, maskax hadda shaqaynaysa maaha, maskax shaqaynaysa maaha. Marka warniman yahow waxa kan maaragtay yani si waxa weeyaan ha laga bedelo waxa siday qaabkay ku socdaan, qaabkay ku socdaan halaga bedelo. Walow wadeed waqtigiiba iska gabaabsi iska yahay, laakiin haddana waxa weeyaan waxaanu sida ay ku socdaan aniga uma bogsani, waa maxbuus waa ahay, waa run waaye, soo ma ujeeda, laakiin wax waa ukhayseeyaan maaragtay waxa weeyaan waa taariikhan aan ka warqabaa, wadcigaan ka warqabaa, waxsay u socon karaanaan ka warqabaa, wax dowladaan aqaanaa, wixii marka wax saad u socotaan walaalayaal sidii si maaragta munaasab u ah ma ahan, yacni awdaacda jirta si munaasab u ah ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Mid kale marka waxa weye dhan kalena waxa weeyaan qolo kalena waa yaraha iyadana oo ataa kalena waa jiraa, iyagana maaragtay raalliga ahaaday. Ninka la yidhaahdo waxa weeyaan qoladan kaloo Shariif Sheekh Axmed waa niman la soo shaqeeyo. Shariif walaalow sidii Maxamed Siyaad Barre oo waxaan aan ku noqdo Maxamed Siyaad Barre meel sahlan oo ka qaatay, meel sahlan oo ka qaatay, meel sahlan oo ka qaatay, meel baasna waa uga tegi. Meel sahlan oo ka wixii sahal kugu soo galaa sahlay kugu dhaafaana la yidhi. Meel sahlan oo ka qaatay waxa weeyaan meel baasna waa uga tegi.
Ma jeedid? Waxaa markaa adigana waxaa la mid a meel sahlanaad ka qaadatay, meel sahlanaad ka qaadatay, meel cidlaana waad uga soo tagtay. Adoo weliba adigu waxaad uga duwneed magaca Ilaahay aad ku qaadatay. Asagu magac Ilaahay waa tuuray, magac Ilaahay waa tuuray, barquu tuuray, waa la ogyahay, barquu tuuray. Wadaadadii bahalkii diintiiyo ku tuntay, wadaadadiiyou laayay, asnaamuu noogu bedelay, bahalkii Moscow iska xaadiriyey. Hal yani wax aan nus saac ka yaraynaa loo sacbinayey. Meel cidlaahay uga tageen ayakiina markii oo u baahday meel cidlaahay uga tageen. Walaalow, adigana weliba magac Ilaahayaad ku qaadatay. Magac Ilaahay markaad ku qaatana meel cidlahaad uga tagtay, meel cidla ahaad uga tagtay. Soo ma jeedid? Meel cidlahaad uga tagtay. Hadday tahay maaratay mabdi'ii, meel cidlahaad uga tagtay. Raggiina meel cidlahaad ku xoortay, macruuf waay. Soo ma jeedid? Ilaa hadda waxaan la yaabaa maaragtay dadka oo bahalkii maxay ahayd, dadka oo ilaa hadda maxa oday waxaa jira cidaha iyaga cayrkaa ayaa dhib badnaayoo qalooc badnaa. Markaasaa waxaa la yidhi, warniyahow, soo kama baqaysidaa la yidhi dadku inay inta ku bartaan ku nacaan, soo kama baqaysid? Markaasuu wuxuu yidhi cosobkayga, wuxuu yidhi cimrigayga iyo cosobka cayraa eg buu yidhi. Yacni cidan qatalo weyn maa waay maalin kasta. Walaalow, marka adiga maaragtay sidii oo kale maanta hadda waxa weeye rag badan baa maaragtay kugu qatalan, kugu qatalan. Walaalow, mabda waad xoortay, mabdi'ii lagugu aaminay Ilaahay darti aad ku qaata waad xoortay, raggiina waad xoortay. Hal cidaaho nin oo hal nin oo nimankii raggii aad maaragtay maanta aad ku meel gaartay meel aad ku ogtaha ma jirto. Waxaad tidhi maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxaan bixinay maaragtay bahalkii maxay ahayd, maaragtay bahalkii maxay ahayd, moryana bixinay, waa run waa, laakiin maadee bixi mise aaw raggii bixiye, aaw raggii bixiye, aaw raggii bixiye, aaw xageed ku ogey? Amxaara raggii bixiye aaw xageed ku ogey? Hal nin maanta ood ka haysa ma jirto, hal nin ood ka haysa mabdana ma haysid, ragna ma haysid. Midka ugu dambeeyey waxa weeye Xasankan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, haddii bahalkii haddii oo waati bahashi waati qabiil ahayde 46 waa ku tartami karay. Markii ugu dambeysay wuu ku tartami karay, maxaa u siin weysay? Maxaa u siin weysay? Maxaa u siin weysay? Waa masalada aan kaaga quustay ka mid, masalada aan kaaga quustay ka mid, masalada aan kaaga quustay ka mid. Waxa weeye niman yahow, niman yahow, maaragtay waxa weeye mabda'na waad dhumisay, ragna waad dhumisay, dadka ha qatali. Ha markaad warramayso waa la isleeyahay maaragtay bahalkii muxuu ahaa, waa la isleeyahay maaragtay yani warka in wax ka taqaan waa loo waa, laakiin warkaaga iyo ficilkaaga isma laha. Waa ku naqaanaa, kuma xasdayno, Ilaahay baa og inaana ku xasday, laakiin waa ku aqaana, waa ku aqaana. Dadka waxa weeyaan waa ku meel gaartaa, waa ku meel gaartaa. Ilaahay ka baq walaalow, Ilaahay ka baq walaalo. Soo ma jeedid? Marka yacni ummaddu yani inay maaragtay la ilaaliyo waa sax, waa waafaqsanahay, laakiin yaaya see loo ilaalinaya? Maxaa lagu ilaalinaya? Maxaa lagu ilaalinaya? See loo ilaalinaya? Ma qabiilaa lagu ilaalinaya? Ma balaayo loo maaragtay bahalkii loogu yeeraa lagu ilaalinaya? Maxaa lagu ilaalinaya dadka? Mabda'a lagu ilaaliya, ma maamulaa lagu ilaaliya? Labadii midna walaalow maaragtay meeshaan ma maaratay ku ma yaalaan, xaggana kama yaalaan, xaggana kama yaalaan. Marka ma balaayadii baktiga ahayd ugu yeeray marka oo 30-ka sano lagu soo jabay aad ugu yeeray marka waxaan wax saxa maahane. Waxa weeyaan maaratay cala aqal maaratay yani cala aqal maaratay bahalkii wax ku sino oo meel wax lagu sino. Marka maxaa weeyaan maaratay bahalkii maxay ahayd, waa nimankan aad leedahay shabaabaan meesha ka bixina, waa ka mid raggii ama xaarada ku xamada bixiyey ka mid ahaaye, mooryaanta raggii bixiyey ka mid ahaaye. Soo ma jeeda? Qaabdarro iyo maaratay bahalkii maxay ahayd, qaabdarradii aad adiga samaysay baa ay ku dhacdo waxaas. Qaabdarro adiga aad kaa timid ay ahayd markaad mabdii ka xubsiibatay. Waxa weeye dadku waxa weeye waa saas, waa bani aadamku waa saas, waa saad adiguba maaragtay raggan aad wax ugu diidan tahay, wax lagugu diidanaa, tillaabadii ku habboodna maad qaadin. Maxaad ku shirtegay maarata maanta dadka aad u sheegi? Maxaad ku shirtegay? Waa maxaad maanta dadka u sheegi? Mabda'na ku shirtegi maysid, ragna ku shirtegi maysid, maamulna ku shirtegi maysid.
Intaba lagugu soo tajribiyey dadka maaratay ha maaratay baalki maxay ahayd, ha dhaamina u kaadi wax, ha dhaamina u kaadi wax. Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan, dadka Soomaaliyeedow, war waxa war qabiil, war waxa weeyaan waxa aad taqaaniin waa qabiil. Dimuqraadiyada la sheegaho, gaalnimada oo kufriga ah, cilmaaniyada oo kufriga ah, midna mana taqaaniin, mana ku dhaqmi taqaaniin, mana ku dhaqmi taqaaniin, mana taqaaniin. Hadda ka hore Cali Iimaan nin la oran jiray, Allah u naxariiste, ayaa waxaa dhacday aan maaratay islaamka dadka maaratay inaan lagu xukum, maxaa idinku diidan? Markaasuu yidhi islaamka dadku hadda ma yaqaaniin u dhah. Markaasaa yidhi dimuqraadiyada islaamkee yaqaanin? Asuu yidhi islaamka yaqaanin. Haddii la doorasho ay timaad kay doorasuu islaamkay dooranay. Markaasaan yidhi ma marka afartiina maarata cilmaaniyiinta ah dadkii waxay yaqaanin dooranayaan looga celinayaan dhah. Marka waxaan idhaan afartaan ninoo maaratay gaalada wax ka soo barbaratay waxaan taqaana, ayakuna kuma dhaqmi yaqaaniin, ficlan kuma dhaqmi yaqaanin, daday ku dhaqaan qaabay ugu dhaqaana maba yaqaanin aslan, iyo qaab loogu dhaqmo min dadkoodiina u diyaar maahin. War wax marka aad ku xalismi kartaan waxaa ka jira diinta islaamkaa ka jirta, ayadaa idin dhaxayn karta, ayadaa idin wada xallin karta, ayadaa idin maaratay bahalka caqli idiin noqon karta, waxaad ku heshiin kartaan ayadaa noqon karta. War waxa weeyaan wax kan waa ku soo noogteene, qabiilna waa ku soo jabteen, dimuqraadiyada iyo qashinkaana mana taqaaniin, waana ku soo jabteen. Bahalkii maxay ahayd monarkiye iyo bahalkii maxaa la dhihi jiray iyo dictatoriyana waa ku soo jabteen. Waxa weeyaan waxaan oo dhan waxa weeyaan wax idin anfacaya ama aad ku dhaqmi kartaan ama idiin socon kara ama meel idinka bixin kara ma ahan. Ilaahay iyo diintiisa uu ilaahayna idinku fadilay waa wax ghariiba waaye. Waxa nin gaal ahaan jiray waay, nin gaal ahaan jiray oo Faransiis ah ayaa wuxuu yidhi wax la yaab la waayo. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayay Carabta iyo Carabiga iyo diinta ka hadlay. Wuxuu yidhi wuu islaamay ninkii, wuu islaamay. Markaasuu wuxuu yidhi dhaqanka Carbeed, wuxuu yidhi haddii diinta laga saaro waxay la mid tahay buu yidhi qof dhiiggiisii laga saaray ka mid tahay, macnaha qiimo ma yeelana. Adinkana waa sidii oo kale. Waxa weeyaan islaamka la-aantiis mana dhaqmi kartaan, mana jiri kartaan. Haddaba waa idiin sheegaya, mana dhaqmi kartaan, islama dhaqmi kartaan. Waxa inta haddaad ku dhaqantaana oo maad kaga dhaqantaanaad ku dhaqantihiin hadda qaraabo xiriiriska iyo waxyaalahaas intaad aad kaga dhaqantaan, aad intaad kaga dhaqantaan aad ku dhaqan tihiin, intaad kaga dhaqantaan aad ku dhaqan tihiin. Ee waxa weeyaan islaamkan haddii waxaan ahayn oo idin xallin kara ma jirto. Isaguna maaragtay wax aad adinka idinku saabsan uusan xallin karinna ma laha, adinkana wax adiga asaga ka baxsanood xallin kartaanna ma laha, wax asaga ka baxsanood isku xallin kartaanna ma laha. War waxaan marka dimuqraadiyadan iyo waxaan qashinka la sheegaa waa hawo dad waaye. Hawadaana qof walba sow rabo u fasiraaya. Xataa nidaamka fiiri, nidaamkaysan ilaalin karin, xataa nidaamka u qoranaysan xataa ilaalin karin. Waa wax macruuf oo la yaqaan. Waa qof walba marka tiiso qaabku asagu rabow uu ka dhigaa wixii asagaa maaragtay dowladdii ah, asagaa caqligii ah, asagaa maslaxadii ah, asagaa wax walba asagaa ah, qarankii asagaa ah. Wax macruufa waaye, waa taqaaniin, waa soo marteen. War waxaan wax marka socon kara maaha. Wax socon kara waxa weeye waxaa ka jira waxa Ilaahay idin siiyey oo adinkii maaratay aadnaan maaratay bahalkii maxay ahayd aadnaan rabin inaad ku dhaqantaan ama aan laydiin rabin. Taasaana xoog badan inaan laydiin rabina asala, sababtoo anigaa laygu yidhi haa dowlad Islaam idiin ma rabno, anaa laygu yidhi. Soo ma ujeed nidaamka iyagaan rabnaa, wax ciidamadu ilaalinayaan asaga waaye, waa taariikh waaye, waxaan waa qoran yihiin. Marka waxa weeyaan haddii caqli leedihiin, haddaad xornimo leedihiin, haddaad diin leedihiin, waxa weeyaan diintiinnii iyo dadki iyo dadnimadiinnii iyo xornimadiinnii usoo noqda, ayada ku kulma, ayada ku shira, ayada ku dhaqma, ayada isku dhaqa, ayada isku xukuma. Haddii kale wallaahi inaysan saanu soconin. Marka dambe waxa weeyaan waxay noqonaysaa in laydin yidhaahdo ma dhaqmi karaan oo dowlad ma noqon karaan, dadka halagu kala daro.
Adinkoo isku diina, adinkoo isku caqliga, adinkoo isku maaragtay bahalkii maxay ahayd, isku adinkoo xidida, adinkoo xigaala, adinkoo hal qoysa, soo ma jeedid inaad marka aad dhaqmi weydaan ee laydin yidhaahdo waa qabaa'il, ha lagu kala daro duwalaha maaragtay qowmiyaadka kala duwan isku dhaqaaya. Ha waxay isugu dhaqaayeen hadde waxa weeyaan iyagu waa waxoodii waay, waa isleeyihiin ilaa kufrigeeda iyo waxood waa isleeyihiin, soo ma jeedi? Laakiin kufri iyo islaam misle meel ma geli karaan, kufri iyo islaam isku meel ma geli karaan. Adinkoo islaama kufriga haddaad tidhahdo ku dhaqmi kartaan, waa ku jabaysaan. Ilaahayna idinka yeeli maayo, adinkuna iska yeeli maydaan. Waxaan marka waxaan ka jooga, waxaan ka jooga, waxaan maarata wax ka bedela. Nidaamkan wax idiin qalma ma aha, dadkeeduna wax idiin qalma ma aha, kuwa kor ka ilaashanayana wax adinka idiin danaynaya ma aha. Soo ma jeedin? Waxa kan marka anigu marka waxaan ku khatimahayaa, Ilaahay waxaan ka baryahay. Ha waxaan la yaabay wixii marka bahalkii maxay ahayd warkii waxaan rabaa maarata maraan ka hadli doonaa si diiniya iyo warar badan aan kaga hadli doonaay. Waxa weeyaan in maanta yacni asnaam oo shalay diintii lagu bedelay, maantana asnaamtii lafteedii laydinku soo celiyo, saasna aad ku aqbashaan, aaba ka mida fashalkaba. Fashilkiina taasaaba ka mid, fashilkiina taasaaba ka mid. Asnaam, ahlu asnaam in laydinka dhigo, maantana aad saas ku aqbashaan, soo moo jeedin? Waa maraan ka hadli doonaa iyo waxyaalaha iyo siday ku timid iyo kulli waa ka hadli doonaa insha Allah, maraan ka hadli doonaa. Laakiin taasaaba fashal idinkugu filan bo. Waa jabaysaan, shaki laguma arko haddaad saa ku socotaan. Waa jabaysaan, shaki laguma arko, haadaanaad ka duulaysaa. Laakiin haddaad isdaba qabataan Ilaahay maarata waxaad isku daba qabataan waa idin siiyey, waxaad ku dhaqantaanoo idin siiyey, waxaad ku naallooteena idin siiyey. War waxa weeyaan qofku haddii ma ogtahay uu yacni noloshiisii iyo uu caqligiisii iyo uu ka tago, muxuu noqonaya? Qolofuu noqonaya, qolof meel yaaluu noqonaya. Qofkii rabta qaadatan, qofkii raba yani bahali bahaladu galaanuu noqonaya, bahalagaleenu noqonaya, qolof meel yaaloo bahalagaleenu noqonaya. War waxaan maaratay waxa weeye wax ka bedela. War waxaan isaga soo noqo, war Ilaahin ka baq, war Ilaahin usoo noqo, war Ilaahin ka baq, war Ilaahin usoo noqo. Waxaan Ilaahay maaratay kaan ka raje ka baryahayaa oo Ilaahay ka baryahaya kuwa Ilaahay jecel, kuwa Ilaahay jecel, asna jecel yahay, ummaddana jecel, khaaliqana caabuda, khalqigana u naxariista, inuu Ilaahay noogu bedelo waxa kan oo asnaamtan shalay maaragtay bahalkii qabiilka lagu burburiyey dar Alle ku burburiyey, in Alla keeno, in Alla keeno aan Ilaahay ka rajaynayo, Ilaahayna aan ka baryahay. Haddii kale sida tanu si maaragtay si socon karta ma aha, sidaanu si socon karta ma ahan aslan, si socon karta ma aha, sidaad ku socotaan si socon karta ma aha. Soo ma jeedi? Qof walba maaragtay bahalkii maxay sida uu rabo, sida uu rabo qof walba say ku socon kartaa. Qof walba sow rabo ma socon karto. Wax socon karaa la raba oo ummaddii maaragtay ka dhaxayn kara oo la isugu maaragtay bahalkiisi ama la isugu dabci karo ama la isugu maaragtay gaaraabi karo ama la isugu ama laysaga gar qaadan karo. Waxaasaa maaragtay aa lagu dhaqmi kara. Ha war waxaan sida isu dhaam, war waxaan sida isu dhaam, war waxaan sida isu dhaam. Ilaahayna Ilaahay Ilaah Ilaah isu kaaya soo celi, Ilaah isu kaaya soo celi, oo adigana xaggaagana noo soo celi, adiguna Ilaahw noo soo noq, annagana Ilaahw ku soo noqda nagan. Ilaahw maaragtay inta diintaada nagu kul, Ilaahw darajadaada nagu sii, Ilaahwna kaalme, Ilaahwna kaalme, Ilaahwna badbaadi, Ilaahwna badbaadi, Ilaahwna badbaadi. Saatana sima. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.